Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga qiimaha badan, maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago casiirkan aan jeclaystay inaan sameysto. Kusoo dhawaada, nooc walbaa ku jiro asxaabe. Waxaan jeclahay idinka inaa ila qeybsataan nooc walbo. Yaa reer ilmo adeer beeri beeri dhanaa meesha iskugu yimideen. Marka kanaan rabaa maanta inaan shiito haddis Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloon jeclahay inaan ku darsado moos banaanka, inaan ku darsadaan jeclahay, ama laba xabo ama saddexda xabo ama laba xabo ama hal xabo, qof walba markaas intuu qaadi karo oo ku darsanaa ama intuu jecel yahay markaas asaga suu jecel yahay, insha Allah. Waxaan kaloon jeclahay inaan ku suubsado caanaha. Caanaha waxaan jeclahay aniga inaan isticmaalo kamidka ay ku qoran tahay halafka. Half macnaha waxay dhahaan kan oo dasanka ku yar, suuga ku yar, kan half waaye, waa macnaha afka Netherlandka waaye, half waaye, macnaha waa ku yaryahay. Intaasaan rabaa asxaabe inaan maanta uun ku shiito. Kana horaan oo isticmaalin, idiin soo gudbin, half ku jiro isagana insha Allah. Hala hal iyo bar inaan maanta jarka siiyo oon isku daro, wax fiican si uu noqdo oo familka dhan uu wada gaaro insha Allah. Gabdhaha Soomaalida badankooda waxaa layidhi waxay dhib ku Soomaali, Muslim iyo gaal, meel walba caalamka ay ka joogaan, waxay dhib ku qabaan dhinaca caadada. Caadadana insha Allah waxaa la dhahay qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waxaa fiican in aad nafaqo badan korkaaga aada gashatid, sida cabitaanada saan oo kale oo gadgaduudan. Marar badan waxaan isticmaalay aan idiin soo geliya, aan jeclaysta hadda wixii ka dambeeya insha Allah. Horaan u isticmaali jiri, laakiin YouTube ahaan ma idiin soo gelinin insha Allah. Marka waakan alaabtan waxaa yidhi idiin tusaa in yar in yar. Alaabtan waxay u fiican tahay wax walbo. Intaan kusoo shuba hadduu Ilaah yiraahdo. Wax walbo waxay u fiican tahay oo nafaq la-aanta ah ama dhiig yarida ama wax walbo. Koley naag markii caado la-aan ay ku dhacdo ama dhiigga uu ku yaraado, waxaan ogaaday markeyga hore saas wax ma u fahamsanin, laakiin hadda waxaan ogaaday in naagtaas ay korkeeda uu ku yaryahay dhiigga, ironka insha Allah. Marka waxaan jeclahay inaan ku dadaalno ironka. Kan nusaa ku jiro, saan ugu ekaanaa. Alaabtaanaan shiideynaa, saa arkaysiin isagaa buuxa ebo caadadiioo la khasoo kale siday tahay. Marka kanaan iskugu roonaaneyna insha Allah. Alaabtaanaan isku shiideynaa maanta hadduu Ilaahay awoodsan ogolaado insha Allah. Waxaan kaloon jeclahay yaa aan ku shubno halkaas, aan ku shubno badan. Ujeedaa weli macnaa kifaaya kuma aha. Waxaan jeclahay weli inaan in badan aan ku shubo si oo maasha Allah uu macnaha u bato ama wax fiican ugu soo baxo meesha. Intaas hadda markaa shiidid waxay noqonaya in yar. Marka saasaan diidaa, laba baaqul, saddex baaqul oo kale ku shubaa. Saanaan yeelina hadduu Ilaahay awood sariyo ogolaado. Kana waa kii labaad, waa ujeediin, wax walba waa ku jiro. Haddaa artid saan waa ku cuni kartaa, intaad qaado soo qaadatid saasoo kale waa ku cuni kartaa, laakiin ani hadda waxaan jeclahay inaan shiito. Shiiditaankaa inoo fiican si aan korkeen nafaqa ironka dib usoo celiyo aan u helno insha Allah. Waa ujeedaa, baaquliga saasoo noqday. Marka waxaan ku shubaynaa haddana hadduu Ilaah yiraahdo caanihii oo halfka ahaa. Intii Netherland joogtaa fahmi karta. Koobkaanaan ku shubaynaa oo caano ah insha Allah. Waxaan kaloon ku shubaynaa xabad moosa. Waxaan.
Kacabsanaa inuu bato batahay, ciyaarkaa la siinaa, micno malaha. Wixii markaas joogaa kula cabaayo, insha Allah. Saana uu dareynaa mise intaan kusii jarjaranaa, hadduu sare ogolaado awoodda Ilaah. Wax walba waa waxaas Ilaahay xukumo. Cumri iyo caafimaad Allah nagu siiyo wax walboon sameyneyno, insha Allah. Waxaan cunoo cabnan Ilaahay caafimaad Allah noogu daro. Walaal Soomaaliyeed, aniga waxaan caweynaan iisoo gudbiyaan jeclahay, idinkana aad ka faa'iideysataan, insha Allah. Kana mooskii waaye, waan ku daraa, insha Allah. Koobka caanaha ma buuxininba, xoogaalen caanihiina waa kaas, insha Allah. Waxaan jeclaysta marka inaa oon yaa maasha Allah inaan soo shiido, hadduu Allah awood sar ogolaado. Bismillaah. Asxaabay, hadduu kuu noqdo 2 koob seeka ah ama 3 koob, si nadiif ah aada u cabtid, waa dareemi kartaa maalintaas sida aad noqonaysa, hamigaada, fahmadaada, niyadaada. Macnaa hadday aad u jiro dhiig la-aan hadday jirto, oo difaacaad heleysaa oo adag, maasha Allah. Shiid maa umaleynaa. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaa badan, waxaa ka dareemaya markii alaabtan oo gadgaduudka aada isku heshid oo cascasaanka ah markaad cabtid, xoogaa waxaa dareemaya inay niyadda macnaha oo dhinaca iron yari hadday ku haysay inaad xoogaa kasoo kabsameyso. Maanta haddaa cabtid, ma aha wax hal mar la cabaayo la dhaafayo. Maanta haddaa cabtid, beritool aad ku dartid, saa dambe aad ku dartid, wiigii 3 goor haddaa ka isticmaashid, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka si isdaba joog haddaa u cabtidna wayba kasii fiicanta haddaad awoodid. Waa oo Yurubta waa ogtihiin in macnaha oo alaabtan xoogaa exto khaali ka tahay, ma la wadi karo wiigii oo dhan. Marka 3 goor, 2 goor haddaa wiigii ka isticmaashid, maasha Allah tabaaraka Allah aan leenahay. Walaal, caafimaad fiican waa ku helaysaa, ku degdeg. Waxaan ogaanay gabdhaheena badi, ummad Soomaaliyeed oo dhan, barbaleenka iyo murugta, dagaalada iyo dhibkii iyo wixii dhan, dadkii inay caadadii ka wada tagtay. Caadada marka waxaa soo celin karo waxa waaye, waxaan ogaanay inuu yahay in caafimaadkaaga aad macnaa gacantaada, caafimaadkaaga gacantaada uu kugu jiraa inaad soo ceshatid. Maxaa kusoo ceshanee? Howlahan oo kale kusoo ceshanee, insha Allah. Waa sameysanee, hal koobaa ka cabe, waa u qabtaa. Beritol sidoo kalea sameysanee, halkaa koobaa tuurne, waa u qabtaa. Alxamdu alshukr bilcaalamiin. Adigoo daawo raadin kaniin intaasoo kun aan ka bixinaa, intaasoo boqolaal aan ka bixinaa, wax lagu jeedo malaha. Insha Allah, hadduu Ilaahay kuugu talagalo oo weli macnaa da-daada ay yar tahay, aadan gaarin xilligii caadada ay kaa go-i jirtay, waxaa hubaal eh inuu soo noqonayo haddaad iskugu roonaatid alaabtan, insha Allah. Hadda hal maraan ka aan shiiday, waxaa iigu harsan inta xoogaa kaloo fiican, hal mar kalaan ku noqsanaa, insha Allah. Asxaabteeda, weli hooshii aan ku guda jirnaa. Haddaad doontid isla koobkaa ku shubane, haddaad doontid adeeg uu kugu yahayna waxaad ku shubanaysaa, insha Allah. Waxaad ku shubanay haddaa rabtidne koobkaaga tuurna, haddii kalena waa kas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Adeeg malee kartid aan ku dheh suu yahay mujeedaa. Yaa salaam, intaanaaba caafimaad kugu filan eh. Waa la yidhi caalamka waa la diiday sokor in la cuno, waa la diiday bur in la cabo, waa la diiday bur la cuno, waa la diiday shaahiga macaanka ku badan in la cabo, waa la diiday. Wax walba waxaa la yidhi caafimaad haddaa u baahan tahay, alaabtaan iskugu roonaada. Caafimaad ninkii u baahanow, alaabtaan iskugu roonaada. Marka maxaan ku dara meeshaan? Si aad arkaysiin, xabad xabad moose iyo koob caano ah. Intaas wuu kugu filan yahay. Maamada guriga haddaa tahay oo adiga aad dhiban tahay, ciyaal wax makaa gelin. Labadaada koob tuuro, si deganaan madaxaada ku qabowso, ama habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato, xilligaa doonta ada shiido. Ani marka halka bakeeriyaaba igu filanba, halkan bakeeriyaan tuurnaa. Wixii herninkii rabaa iska qaato.
Halkaas bakeeriya igu filan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jag waa kaas, asxaabteeda qaaliga ah, intaasaa kugu filan. Halahaanaa qaaday, waa cabe. Maxaa kuu diida? Caafimaad buux waaye, lacag kuuma fadhiyo, 4 euro waaye bas. Bismillaah. Kaala arag, naftana u roon tahay, waana ku raaxaysanay. Asxaabteeda qaaliga qiimaha badan, wax walboo gaduud aan cunayo ama saan oo kale ah waxaan jeclaysanaa had kadib inaan idiin soo gudbiyo, hadduu Ilaah awood sar ogolaado. Idinkana aad igu kaalmeysaan subscribe iyo share iyo qof walbo walaale siduu asaga ii sameey inaan u sameeyo diyaaraan ah, insha Allah. Dad walaalaan nahay, waa inaan isu heshanaa biidnillaahi alkariim. Daawasho wacan. Marka asxaabteeda, daawasho wacan waxaan ka wadaa macnaa casiirka siduu u ekaaday, maasha Allah. Waxaan nahay hooyooyin qurbaha ku wada nool oo shaqeeya alasee kala haaya. Xataa haddaad shaqeyneyna, ciyaalka saad hore iyo gadaal ugu riixaysaaba ku daalaya. Subxaan Allah, Soomaali problemka habeen iyo maalin kasoo yeeraya ku aad macnaa stress ku qaadayba taasoo kale. Marka wax in lagu nasto waxa ugu fiican ee ugu horeeyaa reer beeri beeri iskugu roonaada, saaxiibayaal. Insha Allah wax walban soo aniga nafsadeeda aan u cawi doono, insha Allah waxaan jeclaa idaan idin soo gudbiyo si aad idinkan ugu faa'iideysataan, insha Allah. Asxaabteeda qiimaha iyo khaayaha mudan ee ku xiran channelkayga Farxiya Ibrahim, welcome to Farxiya channel. Subscribe iyo share waa dhinaciina, gudbi, ha ka xasdin walaalaha Soomaaliyeed si uu u gaaro inkastoo oo yaa, insha Allah biidnillah. Inta kale maskaxdaada ka dhameyso. Asalaamu calaykum.